Gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, oo maanta xafiiskiisa kula hadlayey telefishinka caalamiga ee SAAB, ayaa waxa uu sheegay kulamo kala duwan oo la qaatay guddida komishinka doorashooyinka Somaliland ay fareen inay ku shaqeeyeen qodobka 82aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland oo sheegaya, buu yidhi, in qof dhalasho kale ka haysta dalal kale aanu marnaba musharax ka noqon karin Somaliland. Naasir Cali Shire oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Annagoo guddi ahaan, annagoo ka duulaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 82aad, kulan maalin dhaweed aan la yeelanay komishanka doorashooyinka, waan u soo bandhignay qodobka inay fikirka ka haystaan. Runtii waxaa noo soo muuqatay inay qodobkaasi aanay ka fikerinba. Qodobkaas haddaan si cad isu dul taago, qodobka 82aad faqradiisa koowaad waxay odhanaysaa: musharaxa madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaanu haysanin dhalasho waddan kale. Wuu noqon karaa qof qaxootoo degan, oo haddii qofku sanado marka la joogo Yurub ayuu ahaan karaa qof qaxooti oo sharci haysta, laakiin aan dhalashada la siinin. Marka hadduu halkaa taagan yahay way bannaantay. Waxaa laleeyahay waa inaanu laakiin dhalasho rasmiya oo citizenship ah waa inaanu dalka aanu ka qaadanin, laakiin qaxooti wuu ka noqon karaa. Marka runtii faqraddaas waxay sheegaysaa markaa haddii qofku uu haysto dhalasho kale oo waddan kale ma noqon karo musharax madaxweyne iyo madax ku-xigeen dalka. Waxaana anigu ka warhayaa sanadkii muxuu ahaa 2003dii doorashadii madaxweyne u horreysay, oo aan runtii oo markaa aan weliba xisbiga u cid wada ahayn dad fara badan oo madaxweyne oo weliba waxa musharaxa madaxweyne waxaa noo ahaa Faysal Waraabe. Shardi baa lagaga dhigay inuu ka tanaasulo dhalashada Finland. Labadii musharax kale la tartamayay may haysan dhalasho dabadeed, isagu haysta 2003dii. Waanu Faysal Cali Waraabe oo iminkaa gudaha u cid ah wuu aqbalay, iminkaa weli musharax wuu aqbalay maanta baasaboorkiisa wuu dhibay, warqaddii uu ku xareeyey oo ka soo qaaday safaaradda Finlandna uu keenay. Marka waxaan runtii doonaynaa maantana in qodobkaasi inuu suurta galo, waayo waxaa jirta hadallo badan oo odhanaya, muxuu ahaa, haddaan si yaro kooban idhaahdo, dadka qurba joogga ahi, anigu qurba joog baan ahay oo dhalasho kale waan haystaa, laakiin dee waa loo ogol yahay qofku inuu wasiir noqdo, waa loo ogol yahay inuu islamarkaana uu noqdo MP na noqdo ama xildhibaan noqdo, laakiin looma ogola inuu madaxweyne madaxweyne noqdo, looma ogola.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey warbixin uu maanta ka jeediyey golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo ku saabsaneed kulamo uu la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Laakiin shirkadda Telesom haddaan ka warbixiyo, waxaan runtii kulanka aanu ku hadlay waxaa ka mid ahaa inaan ogaano lacagta ay dadka ka gureen halay ku keydiyaan iyo xaddiga ay tahay, maadaama ay shirkad isgaarsiineed tahay Telesom. Dhinaca kalena waxaan doonaya wax ka ogaano maxaa telefoonada Somaliland ay soo geli waayeen, isku xidhkii mee. Xeer baa jira, xeerka isgaarsiinta oo la ansixiyay 2012kii. Xeerkaas wuxuu farayaa in shirkadaha isgaarsiinta la isku xidho. Ma shaqeynaya xeerkaas weli. Run ahaantii kulankaasi isaguna wasiirka boosada ayaa iyo wafdi dhan oo ka socda wasaaradooda ayaa halkan noogu yimi. Waxaana runtii aad iyo aad aan uga wada hadalnay qodobadan. Waxaa gudda ka guud ahaan waxaa nooga soo baxay kulanka wasaaradda boosada isgaarsiinta inay tahay wasaarad ilaa hadda shaqadeedu kooban tahay, waayo isgaarsiinta waxba kamay qabanin, boosada waxba kamay qabanin. Waxaa kaloo kasii daranba lacagta ugu jirta miisaaniyadda qaranka waa lacag yar. Marka ka guud ahaan runtii waxaan soo jeedinaynaa in wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta in la siiyo ama miisaaniyadda loogu daro sidii ay u soo iibsan lahayd qalabka isku xidhka iyo qalabka lagu dhegeysto minutiska ama minutiska lagu hadlay ee shirkaduhu ku hadlayaan dibadda, saa dabeetna lacag cashuur fiican oo qaranka waxu tara si u bixin lahaayeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, SAAB TV, Hargeysa.